Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu rahn. Waxa uu kitaabu yahay rahanka. Marka rahanku waxa weeyaan waa qof deyn qaadanaya oo dabeetana shay intuu deyntaas soo celinayo ayuu shay u dhigayaa rahan, ama shay buu u dhiganayaa kalsooni shaygaa loo sii hayo inta uu iska bixinayo waxa uu qaatay. Rahanka marka waa kaa weyaan, shaygaa la hayo ee qofku kalsoonida u haysto, oo hadduu qofku markaa uu bixin waayo wixii lagu lahaa, intaas ama shaygaa laga hayo ayaa laga oofsanaya oo laga goosanaya. Rahankuna waa mashruuc. Aayadda qur-aankiina waxay ku timid safarka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu rahnay diriciisii birta ahaa, waxaana uu soo qaatay 30 saac oo shaciira. Nin yahuudiyana waa uu ka soo qaatay, waana u rahnay. Marka xadarka iyo safarka labadaba waa la sharciyey rahanka. Dadka safar ku sugan ama safar ku jiraana way rahan way kala qaadan karaan. Dadka aan safar ku jirin ee xaadiriinta ah ee magaaladoodii joogaana iyaguna way kala qaadan karaan, oo labaduba waa ay bannaantay. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: aldahru yurkabu binafaqatihi. Dahrigu waa dhabarka weeyaan. Marka waxaa loogala jeedaa shaygii la fuulayay. Marka shayga la rahnay waxa weeyaan yurkabu, waxaa lagu fuuli doonaa binafaqatihi, nafaqadiisa. Aldahru, dhabarka, yurkabu waxaa lagu fuuli doonaa binafaqatihi, nafaqadiisa lagu fuuli doonaa, idaa kaana markuu yahay marhuunan, mid la rahnay markuu yahay. Walabanu dari ay addaarati, neefka caanaha u saaxiibka ah caanihiisana waxaa lagu cabi doonaa, yushrabu waxaa lagu cabi doonaa binafaqatihi, nafaqadiisa lagu cabi doonaa, idaa kaana marhuunan, markuu yahay shay la rahnay. Wa cala aladii, kii korkiisa waxa ahaaday, yarkabu fuulaya, wayashrabu cabaya, annafaqatu, nafaqo, nafaqada ayaa korkiisa ahaatay, oo inuu shaygaa uu fuulayo caanihiisana uu cabayo, inuu markaa waxa weeyaan uu nafaqeeyo ayaa korkiisa. Horta xadiidka baabkan rahanku waa baab ballaaran, horta waa waasica, axkaam fara badanna waa leeyahay, laakiin sheekhu raximahullah waxaan filaya laba xadiis unba ku keenayaaba, laba xadiisoo keliya kaga warramay. Marka qofka deynta qaatay ee rahanka dhigay ee shayga laga hayo raahin baa la yidhahdaa. Ka deynta bixiyey ee rahanka haysta ee loo dhiibayna murtahin baa la yidhaahdaa. Qofkan rahanka bixiyey, rahankaa uu dhigay ee laga qaaday ee murtahinka gacantiisa galay, furmi maayo ilaa waxa lagu leeya iska bixiyo. Shaygii lagu lahaa markuu iska bixiyo ayaa shaygii rahanka looga haysana loo celinaya, inta ka horeysa furmi maayo. Haddaba shaygaa rahanka loo dhigay, kii iska lahaa ee rahanka u dhigay maku intifaaci karay? Kan loo dhiibay ee haysta, in xoolo ka maqan buu haystaa, isaguna ma ku intifaaci karaya oo ma isticmaali karaya? Xadiidka kaasuu ka warramay. Ninkii iska lahaa ee rahanka dhigay loo diidi maayo inuu ku intifaaco, oo neefkii rahanka u dhigay inuu fuulo Caanihiisu cabo ama uu beerta ku qoto ama uu wax ku soo ama dhaan ku doonto, loo diidi maayo, waa ku intifaacay. Sidaasoo kale qofka murtahinka rahanka dhigayna, qofka murtahinka rahanka loo dhiibay ee haysta ee deyntu ka maqan tahayna, isaguna waa ku intifaaci karaya shaygii, laakiin wuxuu ku intifaacayaa biidni arraahin. Raahinka waa inuu ogolaada, ogolaasho markuu haysto ayuu ku intifaaci doona. Markaa uu ku intifaacayo, hadday noqoto fuulitaan uu fuulayo, hadday noqoto inuu marka waxa weeyaan waxyaaba kale ku qabsadana waxyaabaha kale ku qabsanayo, ama shaygii nafcigu markaa uu ku intifaacayo uu shaygaas uu leeyahay in la nafaqeeyo, bimacnaa la masruufo, wax la siiyo, waxa uu wax ku qabsanayaa inuu isagu markaa masruufo, sida xadiisku tilmaamaya weyaan. Waay, shayga markaa rahanka loo dhigo, maalan waa neef xoolaaba ka soo qaad, wuxuu u baahan yahay neefkaasi wuxuu cunayay, yaa laga doonaya? Waxaa laga doonaya qofka iska leh ee raahinka dhigay baa laga doonaya. Isagaa markaa laga rabaa inuu neefkaasi wixii uu cunayey iyo wixii uu cabayayba u keeno. Kan kale isaga laftiisa waxa laga doonaya wixii inuu ilaaliya laga rabaa, isaga ilaaladiisii. Marba waxa laga yaba shaygu inuu baahdo kharash, kharashkana waa uu bixinaya. Aldahru dhabarka yurkabu waxaa lagu fuli doonaa binafaqati, nafaqadiisa lagu fuli doonaa, idaa kaana marhuuna markuu yeeshay la rahnoy. Walabanu dari, walabanu daarati ay daati darci, candhada tow saaxiibka caanaheedana yushrabu waxa lagu cabi doonaa binafaqati, nafaqadiisa lagu cabi doonaa ida kaana marhuunan. Wa cala aladii yarkabu, ka fuulaya korkiisa waxaa ahaada, wayashrabu cabaya, annafaqatu. Intaba nafaqa wax laga doonaya haddii markaa kharash uu u baahan yahay, kharashka neefka ama shayga ku intifaacay kharashkiisa laga doonaya. Can ibni Cumar, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qadaa, rasuulku waxa uu xukumay, ana alyamiina dhaartu cala almuddaca caleyhi, muddaca caleyhi korkiisa inay tahay. Baabku muxuu keenay xadiidkan? Wuxuu ka warramayaa labadii qof ee isqabsaday ayuu ka warramayaa. Muxuu baabka u keenay? Baabkan waa baabkii rahankee len. Wuxuu u keenay raahinkii murtahinku hadday iskhilaafaan oo asalkii rahanka oo kaleba isku khilaafaan, oo uu yidhaahdo waxaasaad ii rahantay oo waxaasad rahan igu dhiibtay, ka kalena uu inkiro oo yidhahdo maye anu kaa kumaan dhiibin, ama qadarkaba isku khilaafaan oo ku yidhaahdo anugu waxaasaan waxa weeyaan wax shay intaa leg baan rahan kaaga dhigay iyo maye shay intaa muule kale intaasuu ahaa. Haddaa la iskhilaafo maxaa imanaya? Waxaa imanaya markaa labadii qof ee rahan ku dhex mara iskhilaafaan, waxa weeyaan dee muddaci muddaca caleyh bay noqonaya. Marka ninka mudducigana dee bayina laga doonaya, haddii bayine la waayana muddaca caleyhiga dhaar baa laga doonaya. Waa intaas weya. Waay, qadaa waxa uu xukumay ana alyamiina dhaartu cala almuddaca caleyh. Haddii laba qof shay ay isku qabtaan oo mid mid uu wax ku sheegto, kaa wax sheegtay waxaa la yidhahdaa muddici baa la yidhahdaa, waxbuu sheeganaya. Ka wax lagu sheegtayna muddaca calayhi baa la odhanaya. Qofka mudicigaa waxaa laga doonayaa bayina, caddayn baa laga rabaa. Waxa uu sheeganaya caddaynteeda baa laga doonaya. Caddayntuna waxay noqotaa markhaatiyaal way noqotaa. Marka markhaatiyaashiisu keensan doona. Haddii uu bayino keeni waayo, muddaca caleyhi ka wax lagu sheeganayo baa dhaaran doona. Kaa isaga dhaar baa laga doonaya. Waa goorma laakiin dhaartu imanaysaa oo muddaca caleyhiga la dhaaranaya? Waa qofka mudicigii marka aanu haysanin wax bayina. Kitaabu lcitqi, waxa uu kitaabu yahay citqigii xoreynta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulku ilaahi waxau yihi: ayumaa rajul nin kastoo actaqa xoreeya imra'an musliman, qof muslima xoreeya, istanqada allaahu, Ilaahay waxa uu kaga badbaadiyaa, bikulli cudwin minhu, xubin kasta oo kaa la xoreeyey ka markaasi waxa weyaan ka ahaatay Cudwan minhu, xubin markaa isaga ka mid a ayuu Ilahay kaga xoreynaya, min annaari, naarta Ilahay kaga xoreynaya ama kaga badbaadinaya. Xubin kasta oo qofkan ku taalla la xoreeyey, ka xoreeyeyna ku taalla, xubin walba Ilahay naartu kaga xoreynaya. Madaxiisa madaxiisu kaga xoreynaya, gacantiisa gacantu kaga xoreynaya, lugtiisa lugtu kaga xoreynaya, wejigiisa wejigiisu kaga xoreynaya, saas weyaan, ama wejigiisa wejigiisu kaga badbaadinaya. Waay, ayumaa imri'in, qof kastoo actaqa xoreeya, imra'an musliman, qof muslima xoreeya, istanqada allaahu, Ilaahay waxa uu kaga badbaadiyaa, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu ay min almuctiq. Markaas waxa weeyaan ka xoreeyey xubin kasta oo jidhkiisa ku taalla, cudwan minhu, xubin isaga markaa uu leeyahay ayuu Ilaahay kaga waxa weeyaan badbaadiyaa min annaari, naartu Ilahay ka badbaadiya. Marka istanqadu waa badbaadadii weeyaan, naartu Ilahay ka takhallus marka ka badbaadinaya, uu xubintaa kaga badbaadinaya. Xadiisku wuxuu nasinaya marka fadliguu leeyahay xoreynta addoonka la xoreeyo, fadliga uu leeyahay. Welibana sharcigu aada buu nagu booriyey in marka waxa wey addoomaha la xoreeyo. Xadiidkan iyo xadiidkan, axaadiistan soo socota o dhan ayaayna tusinaya. Can Abi Darin radia allahu canhu qaal: sa'altu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga Ilaahay ayaan weydiiyey, ayu lcamali afdalu, camalkeebaa ugu fadli badan, camalka ugu fadli badan, ugu fiicani waa kee? Qaala: iimaanu billah. Marka xadiiskan kale xagga horen kusoo marna, kitaab liimaan, kitaabu aliimaan baan kusoo marna. Iimaanu billah, Ilaahay oo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan, wa jihaadun fii sabiilihi, iyo jidkiisa oo loo dagaalamo. Waayo jihaadku waqtigaas wuxuu ahaa afdal acmaal waqtiga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qultu: fa ayu riqaaba afdalu? Addoomaha xoreyntooda keebaa ugu fadli badan? Addoonka la rabo in la xoreeyo keebaa ugu fadli badan? Qaala: aklaahaa, kagu qaalisan, hamanan, xagga lacagta ka ugu qaalisan lacag ahaan marka la yidhahdo, waa ka lacag ahaan ugu qaalisan weeyaan. Wa anfasuhaa cinda ahliha, wa anfasuhaa, ka ugu wanaagsan ee aadka loogu jecel yahay, cinda ahliha, ehelkeeda aadka loogu jecel yahay, kaasaa ugu wanaagsan. Qultu: fain lam afcal, haddaanan caynkaa samayn ka warran? Bimacnaa haddaanan awoodi waayo inaan wax xoreeyo. Qaala: tuciinu, waxaad caawin doontaa, saanican, mid wax samaynaya ayaad caawin doontaa. Saanic waa ka wax samaynaya wey. Aw tasnacu, ama waxaad wuxuu hagaajin doontaa, liakhraqa, mid wax kharibayo ah aan hagaajinaynin oo farsamo xum ay hayso iyaad wuxuu hagaajin doontaa. Faqultu: fain lam afcal, ka haddaan kari waayo oo aan samayn waayona ka war? Qaala: tadacu nnaasa, dadka ayaad kala tegi doontaa, min ashar, sharka kala tegi doontaa, bimacnaa dadka shar ka haysan doontaa. Tadacu nnaasa min ashar, dadkaas sharka ka haysan doontaa. Fa inahaa sadaqatun, waa sadaqa weeyaan, tasadaqu biha calaa nafsika, naftaada markaas aad ku sadaqadaysanaysid wey. Saxaabada rasuulku waxay aada u jeclaayeen inay ogaadaan acmaasha ugu fadliga badan si ula yimaadaan. Markaa rasuulkeenu sala allahu alay wasalam iimaanka dabadii waxa uu sheegay addoommaha in la xoreeyaa inay ugu fadli badan tahay oo ugu wanaagsan tahay, acmaasha ugu fiican inay ka mid tahay. Welibana wuxuu sheegay inay iyada lafteed sii kala qaalisan tahayo, ka ugu qaalisan, aklaaha thamanan, xagga lacagta ta ugu qaalisan baa ugu fiican, wa anfasuhaa cinda ahliha, dadka iskalena agtooda loo markaas waxa weeyaan aada loogu jecel yahay, ayada dadkiina agtooda qaaliga ku ah ay shay jecel yihiin. Taasi ayaa waxay tahay xoreynta la xoreeya ayaa fadli badan. Markaa bal hadda u fiirso, aqlaaha thaman, qofku maxaa laga yaaba inuu bixiyo shay? Markuu bixinayo waxaa laga yaabaa kuu isleeyahay ugu fiican yahay inuu ilaashado. Hadduu jago waqf u bixinayo, waxaa laga yaabaa ta ugu qaalisan inuu iska haysto. Waxaa laga yaabaa hadduu ugu ficnaado iska dhexdhexaad inu bixiyo, hadduuna kuwa markaa ugu jaban hadduuna bixinin. Waxaa markaa ugu wanaagsan sideedaba shaygu qofku wuxuu bixinayo shayga ugu fiican ee ugu qaalisan hadday lacag noqoto, loogu jecel yahay, ee qofku uu aada kuu jecel yahay, uu ilaashanayo, bixinteeda waa ta ugu fadliga badan weeyaan, waa ta ugu wanaagsan shay walba, waa ta ugu wanaagsan weeyaan. Waay, Haddaba halkan waxay yidhahdeen culimmadu waa marka qofku uu xoreynayo hal addoonoo keliya weeyaan, waa addoon keliya. Marka addoon keliya uu yahay wey xagga lacagta ugu qaalisan, xagga suuqa seelida marka la geeyo. Laakiin hadduu qofku uu haysto maalan lacag uu doonayo inuu addoon intuu soo iibsado uu xoreeyo, lacag buu haystaa, wuxuu doonaya addoon inuu soo iibsado, dabeetana uu xoreeyo doonaya. Lacagtaasi mar waxay u jaraysaa mid keliya, waa qaali kaasi. Marka marna waxay u jaraysaa laba, oo waxa laga yaaba kunkii inuu laba soo siisto, iyo ma fiican inuu laba kusoo iibsado oo dabeetana labadii uu xoreeyo, iyo mid aada u qaaliyo oo aada u cajiib badan inuu soo iibsado deetana kaa uu xoreeyo. Waxayna culimadu waxaa fadli badan labada, inaan laba nafood yu xoreeyey moogti, kaasaa wanaagsan. Taasi waxay khilaafsantah udxiyada. Udxiyada haddaad lacag haysatid ay kuu jarayso laba neef iyo neef keliya oo shilis haddii kuu jarayso, waxaa fadli badan neefka keliya aadka u shilis in lasoo iibsado. Waayo xaggan waxaa laga kan xoreynta waxaa la eegayaa faku raqaba, addoonka xoreyntiisaa la eegaya, ama addoonka xoreyntiisa la doonaya matluuba. Kanna waxaa la doonayaa tiib laxm, hilib wanaagsan baa la doonaya. Marka neefka shilis waa ka hilib wanaagsan yahay neefafka kale, saasuu kala duwanaanaya labadaas. Waay. Qultu fain lam afcal? Qaala tuciinu saanican. Saanicu waa qofka wax samaynaya wey, qof wax samaynaya oo u baahan in la caawiyo iyaad la caawin doontaa. Caawintaad caawinaysaa waxay noqonaysaa sadaqay kuu noqonaysaa. Aw tasnaca liakhraqa. Akhraq waxa wey man laa yuxsinu suncatan, qof aan farsamo yaqaan aan ahayn oo farsamadii ka xun tahay oo aan hagaajinayn baad aragta, adna farsamo yaqaan baa tahay, waad u hagaajinaysaa, iyaduna waa sadaqa wey. Qultu fain lam afcal, haddii caynkaa aan samayn waayo on awoodi waayo taa lafteeda ka war. Qaala tadacu nnaasa min ashar. Waxaa loogala jeedaa dadka sharka ka haysanaysaa wey. Tadacu nnaasa, dadkaad ka tegi doontaa, min ashar, sharkaad kala tegi doontaa, sharkaad kala tegiyo sharkaagaad ka haysan doontaa wey. Markaa sadaqay ku ahaanaysa, fa inahaa sadaqatun tasadaqu biha calaa nafsika, waa sadaqo naftaadii aad ku sadaqadaysanaysa wey. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: man actaqa, qofka xoreeya, shirkan lahu fii cabdin, addoon qeyb uu ku leeyahay qofka xoreeya. Man actaqa, qofka xoreeya, shirkan lahu fii cabdin, addoon qeyb uu ku leeyahay qofka xoreeya, oo fa kaana lahu, dabeetana uu ahaato, maalun maal, maalkaasuu yabluqu gaadhaya hamana alcabdi, addoonka lacagtiisa gaadhaya. Lacag buu haystaa, addoonka lacagtiisa wada gaadhaya. Quwima alcabdu calayhi qiimata cadlin. Nusa qaar kamid calayhi ma qorayaan, waxay qorayaan quwima alcabdu, addoonkaa la qiiman doonaa, qiimata cadlin, qiimad cadaaladeed baa la qiiman doonaa. Fa acطaa shurakaa'ahu, shurakadiis waxa uu siin doonaa, xisasahum, nin walba xisadiisa nasiibkiisa ayuu siin doonaa. Wa cataqa caleyhi Cabdu, addoonkuna waa ka xoroobay. Wailaa haddii kale faqad cataqa minhu, waxaa ka xoroobay addoonkii, maa cataqa, wixii xoroobay oo qofka markaa qeybtiisii ah unbaa ka xoroobay. Xadiidkan oo kale xalay baynu darsigeena kusoo marnay. Haddii addoon la wada leeyahay oo addoonkaa la wada leeyahay mid ka midi qeybtiisa uu xoreeyo, aniga inteeda waa xor. Hadduu ninkaasi lacag iyo adduun u haysto, waxaa la odhan doonaa addoonka hala qiimeeyo, nimankan kale saaxiibada ee kula lahaa wixii kusoo hagaaga sii, saas addoonku xoraa ku wada noqdo. Marka intaad xoraysay adaa xoreeyey, inta kalena lacagteedu u celi nimankii kula lahaa oo hala siiyo. Marka addoonku saasuu xor ku wada noqonay. Haddii markaa un waxba una haysaninna, xadiidkan waxau tilmaamayaa un intii xoroodunba xor. Markaa addoonku mubacad baa la odhanayaa, qaybtaa la xoreeyey unba xorna xor ahaanaysa. Lakiin xadiidkii xalaynu soo marinay waxaynu kusoo aragnay in isaga addoonka laftiisa laga dalbanayo oo laga doonayo inuu shaqaysto, oo shaqo tag baa la odhanaya, oo nimankan kale qeybtoodaasi lacagta wixii kusoo hagaagay lacag ahaan iska bixi, aduu iska soo bixi baa la odhanaya. Saasuu xadiisku markaa inoo tilmaamay. Xadiidkii xalay unbu lamidii kana. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: Ina Allaha Ilaahay tajaawaza lii can ummati, ummaddeeda wuxuu iga dhaafay, tajaawaza lii, aniga dartay wuxuu ga dhaafay, can ummati, ummaddeeda wuxuu ga dhaafay, maa waswasat bihi suduuruhaa, laabaheedu markaasi wixii ay waxa kusoo dariya ama ugu sheekay laabta waxay ugu sheekayso, maa lam tacmal, inta aynay shaqaynin, aw takalam, ama aynay hadlin, intayna waxa aynay qabanin camal ahaan iyo ficil ahaan amaba aynay ku hadlinba. Marka carabka qofka ficilkii uu sameeyey baa loo qaban, ama carabkii wuxuu kaga dhawaaqayna waa loo qaban. Wixii laakiin laabtiisa ay nafta ugu sheekeynayso xadiid nafsi baa la dhahdaa. Maa waswasat bihi suduuruhaa waa xadiid nafsiga wey, waa waxaa nafta ugu sheekeynayso, waxaa nafta ugu sheekeynayso loo qaban maayo ilaa uu ku hadlo amaba uu ficil ahaan ula yimaado. Waay, baabkii cidqiga ayaynu ku jirnay. Muxuu keenay? Wuxuu keenay qofku hadduu niyadda ku qabto uu yidhaahdo addoonka naftiisii kusoo dhacday inuu xoreeyo, ficil ahaana uu lama imanin, kumanuna dhawaaqin, ilaa uu ficil ahaan ula yimaado, uu xoreeyo, xor baatay, uu ku dhawaaqo oo uu ku hadlo, xor noqon maayo. Waxaa lamid a iyaduna masaa'il badan oo kale lamid aya soo gudagelaya, dalaaqiba lamida. Haddii nafta ugu sheekaysa gabadha inuu furo, aanu markaasi una la imanin, una ku dhawaaqin, una ku hadlin, dee gabadha ka furmi mayso. Niyadda uu ku qabto keliya kaga furmi mayso, iyo nafta ugu sheekaysay kaga furmi mayso. Masaa-isha kalena way qiyaas qaada, ayaga waa lamid. Ina Allaha Ilaahay tajaawaza lii, ay liajli, aniga dartay wuxuu ka dhaafay, can ummati, ummadayda, maa waswasat bihi suduuraha, nafaheedu markaasi waxay ugu sheekayso amaba laabteeda waxaa kusoo waswaaska laabta dhex mara ayuu Ilaahay ka dhaafay, maa lam tacmal aw takalam. Marka waa xadiid nafs, xadiid nafsi kalaam lama yidhahda. Marka wa canhu radia allahu canhu anahu lama aqbala Abu Hureyra, lama aqbala, markuu soo qaabilay Madiina ee uu doonay Madiine inuu yimaado. Marka Abu Hureyra wuxuu ka imanayaa Yaman, waana xilligii uu soo islaamay weeyaan. Marka intuu Yeman ka yimid buu rasuulku Madiine ugu yimid, isaga iyo koox baa wada socotay iyo reerkiisa reer Dawsa, Tufayl ibnu Camar Addawsi ayay markaas ay la socdeen, isaguu islaamay. Marka rasuulkii u imanayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Hureyre lama aqbala, markuu Madiine uu soo qaabilay, yuriidu lislaama, xaalo uu yahay mid doonaya islaamnimada doonaya, wa macahu ghulaamuhu, ghulaamkiisii, addoonkiisina markaasi uu la jiro oo uu la socdo. Dalla kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midaba waa ka hallaabay, can saaxiibi, saaxiibkiibuu ka hallaabay. Yani way kala hallaabeen, isagii addoonkiisa kala hallaabay. Dalla kullu waaxidin, mid kasta waa hallaabo, minhumaa, labadooda ka mid yihiba, can saaxibihi, saaxiibkiisii ayuu ka hallaabay. Fa aqbala bacda dalika, intaa dabadeed Abu Hureyra Madiine ayaa uu soo qaabilo, uu yimid. Aqbala ha, marka waa addoonkii kaasi. Fa aqbala ay algulaamu, ghulaamkii ayaa yimid Madiina bacda dalika, intaa dabadeed. Wa Abuu Hurayrata, Abu Hureyrana radia allahu canhu jaalisun maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilahi waa la fadhiy. Abu Hureyrana markaa rasuulku la fadhiyay, way kala hallaabeen. Marka Abu Hureyra soo horgalay, marka iyaguna labadooduba iyagoo marka waxa weeyaan islaamnimada doonaya ay yimaadeen, waa Abu Hureyra iyo addoonkiisi. Marka Abu Hureyra kasoo hor yimid Madiina, addoonka markii dambe kasoo daba yimid. Marka wuxuu yimid Abu Hureyra oo la fadhiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuul wuxuu ku yihi: yaa Abaa Hurayra, hada ghulaamuka. Kani marka waa ghulaamkaagii weeyaan, waa addoonkaagii weeyaan. Muxuu rasuulku u gartay? In labadu way soo raaceen oo way kala hallaabeen, way soo kala horreeyeen. Waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa laga yaabaa inuu Abu Hureyra u sifeeyey addoon nooca iyo nooca iyo noocaasanu soo raacno, waanu kala hallownay oo saas. Deetna markuu u yimid inuu gartay sifadii uu sifeeyey, inuu ku gartay baa dhici karta. Ama waxaa dhici kartaba inuu xaggii Abu Hureyre u kacay, deetna uu gartay inuu yahay Abu Hureyre addoonkiisi.
Yaa Abaa Hureyra, haadaa ghulaamuka qad ataaka, waa ku yimid buu yidhi. Faqaala Abu Hureyra wuxu uhi radia allahu canhu: amaa xaqan inii ushhiduka, an waxaan ku markhaati gelinayaa annahu xurun, inuu xor yahay ninkaas. Markhaati waxaan kaaga dhigayaa addoonku annahu ghulaamku xurun, xor inuu yahay in markhaati kaaga dhigaya. Wuu caddeeyey marka. Waay, faqaala xiina yaquulu, qaala marka qaala alraawi can Abi Hureyra, raawiga Abu Hureyra ka warinaya wuxuu yihi: fahuwa xiina yaquulu, fahuwa ay alwaqtu aladii wasala fiihi ila almadiinati, waqtigaa uu Madiina uu soo gaadhay ayaa waxay ahayd mid yidhaahda ayuu ahaa Abu Hureyra: yaa leylata min tuuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati lkufri najati. Yaa leylatan, yaa ayuha nnaasu icjabuu leylatan, dadow habeen la yaabo, leylatan habeen la yaabo dadow, min tuulihaa dherarkeeda la yaabo, wa canaa'ihaa mashaqadeeda iyo tacabkeeda faraha badan laba la yaabo. Macnuu wuxuu ula jeedaa habeen socodkuu soo socday dheeridiisii iyo tacabkii ay soo galeen, habeen dheer inay soo socdeen oo dabeetana ay tacabna soo galeen. Min tuulihaa dherarkeeda wa canaa'ihaa mashaqadeeda habeenkaas ayaa la yaab leh. Calaa annahaa hase ahaatee, laakinaha min daarati alkufri, mashaqada iyo waxaas o dhan habas kama jirtaba, calaa annahaa hase ahaatee min daarati alkufri, daartii gaalnimada, najati waa badbaadisay. Haskaba mashaqo badan ba hay soo gaadho, mashaqada iyo dhararkaasiba daartii gaalnimadii ka soo badbaadiyen wayaan oo de waan kaga soo badbaaday. Ha iska dheerataba hadda doonto mashaqadii ha badato. Taasuu ku geeraari jiray, waa geeraar, geeraarkaasuu akhriyay Abu Hureyra radi allahu anhu. Marka wuxuu keenay markii Abu Hureyra iyo addoonkiisi bay wada yimaadeen islaameen inuu xoreeyey addoonkiisi inuu xoreeyey. Can Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu annahu actaqa fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga isagoo mushriga ayaa waxa uu xoreeyey miata raqabatin, 100 addoon buu xoreeyey. Wa xamala calaa miati baciirin, 100 awrna waa bixiyey. Marka xamaladana waa bixintii weeyaan ya. Falamaa aslama, markuu islaamay, xamala calaa miati baciirin, 100 awr ayaa uu markaasi bixiyey oo fii sabiili illaahi in lagu duulo oo dagaalka lagu galo ayaa uu bixiyey, 100 awr buu bixiyey. Wa actaqa mi'ata raqabatin, 100 addoonna waa uu xoreeyey. Qaala fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey. Wadakara alxadiida waqad taqadama. Miyidin qoraya inta wixii ka dambeeya idin qoraya waas ku jooji ya zakada kasoo hormarnay, waa xagga hore kusoo marnay inta kale. Marka waxay ahayd inta kale wuxuu ahaa su-aashuu weydiiyey, wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta ashyaaa, marka xagga hore kusoo marnay iyada, ara'ayta ashyaaa asnacuha fi ljaahiliyati, waxaad ka warantaa ashyaa aan waqtigii jaahiliga samayn jiray, kuntu ataxanathu bihaa, oon ahaa mid ku cibaadaysta. Markaa arrimahanuu sheegaya mogti waqtigii jaahiligan samayn jiray. Markaasuu rasulku wuxu uhi: aslamta calaa maa salafa laka min khayrin, wixii khayr ku hormaray yaad ku islaamtay. Bimacnaa khayrkaa aad samaysay waa ku anfacaya, wixii khayr aad samaysay waqtigii jaahiliga ee wanaagsanaa, mar haddaad islaamtay waa ku anfacaya wey. Waxa kale markaa culimadu ku micneeyeen: iktasabta tibaacan jamiilatan, waxaad dabeecad wanaagsan baad leedaho aad kasbatay xilligaas, wax wanaagsan baad, dabeecad wanaagsan baad lahayd oo deeqsinimo ah, islaamnimadiina way ku anfacaysaayo dee deeqsinimadaas khayr badan baad ka helaysaa. Marka waxay ku tusinayaa, marka waxa uhi saxaabigu radia allahu canhu nin deeqsiya buu ahaa, Xakiim ibnu Xizaam radia allahu canhu. Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad waxay ilmaadeer ahaayeen Khadiija umu lmu'miniin ay ilmaadeer ahaayeen, labada abaa walaalaha. Ha waxa weeyaan Khadiijo ayaa waxay u ahayd Khadiija bintu Khuwaylid ciday u ahayd. Ha waa Khadiija bintu Khuwaylid Iyo Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid weeyaan. Marka Khadiijiya waxa walaala ah iyo Xizaam baa walaala ah. Marka maxay noqonaysaa iyadu? Ya eedo, saas wey. Marka saxaabigani radia allahu canhu waqtigii jaahiliga aad buu deeqsi u ahaa, addoomuhu aad buu xoran jiray. Wakaa 100 addoon buu xoreeyey, 100 awrna waa bixiyey. Marka wuxuu ballan qaaday inuu islaamnimada intaa iyo in ka badan inuu sameeyo ayuu ballan qaaday. Dabeetana markuu islaamay addoomo badan buu isna xoreeyey, sidoo kalena xoolo badanna wuxuu bixiyey fii sabiili illah. Awr badan oo jihaadka lagu gelayo ayuu bixiyey, awr badanna wuxuu ku bixiyey xajka markaa in lagu qalo. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma. Marka horeba horta sifada deeqsinimadu carabtu iyagoo muslimiin ba aan ahayn ayay iska lahaayeen. Karamka dad waxayna ahlu karama bay ahaayeen, dad ahlu sharaf ay ahaayeen. Qofka ay magangeliyaan magangelyadiisa way ilaalin jireen, ballanka may furi jirin, kamay bixi jirin. Xagga martida way ku ficnaayeenoo dadka waa marti gelin jireen. Xagga waxbixinta way ku ficnaayeen, waxbay bixin jireen. Oo xujaajtu markay u yimaadaan iyagu waqtigii jaahiliga waa la xajiyi jiray, waqtigii jaahiliga way xajiyi jireen. Dadka xujaajta yimaada aad bay xusin jireen, qaarkood waxa weeyaan biyaha Zamzamkii u dhaamin jiray, xataa way qaybsadeenba acmaasha dadka wax loo siinayo waa qaybsadeen. Saxaabadu markay islaameen deeqsinimadu waa sii libin laabantay, waayo waxay ogaadeen adduunyada waxbayna taraynin, dabeetana xagga aakhiro ayay waxoodiiba ay dhigteen. Oo rag badan baa waxay haysteen gebigeediiba wada bixiyey, waxba aan reebin, sida Abubakr Sidiiq oo kale radia allahu canhu. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi waaalih wasalama agaara calaa bani Lmustaliq, reer Bani Mustaliq ayaa uu ku duulay, wahum gaaruuna, iyaga oo moogan, way mooganaayeen. Marka reer Bani Mustaliq waxa weeyaan waxay dooneen inay rasuulku soo duulaan calayhi salaatu wasalaam, iyagaa dagaalka soo qaadayay, way go'aansadeen, dabeetana way soo baxeen. Rasuulku wuu ka war helay inay dagaalku soo qaadayaan, dabeetana wuu kaga horreeyey iyaga oo moogan oo xoolahoodii iska waraabsanaya ayaa oo laakiin dagaalku waa u diyaar garoobeen, ay doonayaan dagaalka soo qaadaan, lakiin isagaa kaga horreeyey. Markuu maqlay inay dagaal soo wadaan yuu ka hortegey. Agaara waa ku duulay calaa bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq buu ku duulay, wahum qaaruuna, iyaga oo moogan oo haafiliina. Wa ancaamuhum, xoolahooduna, tusqa cala almaai, biyaha markaasi biyihii laga waraabinayo iyagoo dul jooga halkaas, tusqa cala almaa, biyo laga waraabinayo. Faqatala muqaatilatan, kuwoodii dagaalamaya waa laayay. Wa sabaa daraariyahum, caruurtoodii iyo dumarkiina waa soo qafaashay. Wa asaaba yowmaydin, maalintaas waxa uu helay oo addoomihii ka mid ahayd oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam intuu xoreeyey markaa waxa uu guursaday Juwayriyata radia allahu canha. Marka Juwayriya bint Alxaarith weeyaan, waa reer Bani Mustaliq bay ahayd. Aabaheedna wuxuu ahaa sayidu qowmihi ayaa u ahaa sayidu qowmihi. Guurka rasuulku guursaday reer Bani Mustaliq wixii lasoo qafaashay oo dhan faa'iido weyn ba u keentay. Faaidadu keentay waxay ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhaasi markii uu guursaday ayaa saxaabadu waxay yidhahdeen waxa uu rasuulku guursaday Juwayriya, wax allii waxa reerkooda oo dhan waa in la wada xoreeya dhammaantood, waayo rasuulka xidid la noqdeen, inooma cuntanto inayn rasuulka xididkiisii haysano oo addoomeyo haysano ma cuntantee, ha la wada xoreeyo. Waa la wada xoreey dhammaantood. Marka faa'iidaasay keentay. Baabka jihaadkana waan ku arki doonaa insha Allah. Addoomuhu waxyaabahay ku yimaadaan waxaa ka mid a jihaadka. Jihaadka way ku yimaadaan. Marka jihaadka la galo, wixii lasoo qabto waxaa bannaan in la addoonso. Waxaana keentay berigii hore xilliga dagaaladu markay dhacaan, xataa waqtigii hore jaahiliga, marka ay dagaaladu yimaadaan ee ay dagaalamaan.
Wixi ay soo qaqabtaan, dadka ay soo qafaasheen soo qabtaan, addoomay ka dhigan jire, addoomay ka dhiganayeen saxaabada. Marka haddii dagaalinta dhac la qabto, la qabto, iyaga laftoodana de way dhici kartaa inay addooma ka dhiganayeen, waxaa doonaya rabaan inay addooma ka dhigtaan, inkastoo waxa weeyaan inta ay qabtaan ay yaraydba, kay qabtaanna way dili jireenba nimankaa gaalada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: maa ziltu kamaan zuulin uxibu inaan jeclaado Bani Tamiim, reer Bani Tamiim inaan jeclaado. Bani Tamiim ibnu Mura ibnu Addi ibnu Taabikha ibnu Ilyaas ibnu Mudar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nasabka waxay iskugu yimaadaan Ilyaas ibnu Mudar bay iskugu yimaadaan, halkaas iskugu yimaadaan. Markaa qolada reer Bani Tamiim la yidhaahdo, wuxuu leeyahy Abu Hureyra: kamaan zuulin inaan jeclaado mud halaatin, ay min xiini samictu alkhisaal athalaatha, laga soo bilaabo xilligaan maqlay saddexdaa khasladood, saddexdaa saddex arrimood oo samictu aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu fiihim, iyaga arrin iyaga fiihim fii Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ka leh. Saddex khasladood intaan maqlay rasuulka oo ka sheegaya reer Bani Tamiim, kamaan zuulin inaan jeclaado. Saddexdii buu tirinaya. Wuxu samictuhu yaquul, waxaan maqlay isaga oo leh: hum ashaddu ummatii, iyagu waxa wey ummaddeeda kuwa ugu daran cala Dajaal. Dajaal waa nimanka ugu daran ee la dagaalamaya wey. Reer Bani Tamiim waa nimanka Dajaal la dagaalami doona wey. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid, tan waa khaas iyadoo caama, waa dadka ugu adag xagga dagaalka. Jihaadba hadduu yimaado, waa dadka jihaadka gelaya ee geesiyiinta ah een soo noqonaynin ee gaalada aada ula dagaalamaya, waa dad aada u dagaalama, dagaal ku baas. Laakiin riwaayadan khaas ba sheegaysaayo, waa ashaddu ummati cala Dajaal, Dajaal ummaddeeda kuwa ugu adag ee la dagaalamaya waxa weeyaan ayay weeyaan buu reer Bani Tamiim. Ta labaadna wuxu uhi qaala: wa jaaat sadaqaatuhum, sadaqaadkii laga soo qaadaybaa ayaa la keenay. Reer Bani Tamiim markii laga soo ururiyay sadaqadii yaa rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam: hadihi sadaqaatu qowmina. Tani wuxu waa sadaqaadkii reer tolkayo. Markaa eeg, halkaasuu uga deliishanaya, rasuulkii baa yidhi waa qowmkayga sadaqadoodii weeyaan. Marka nasabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nasabkooda wuxuu iskugu imanaya Ilyaas ibnu Mudar buu iskugu imanaya. Markaa saasuu isugu nisbiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiguna markaa uu ku jeclaa taas, mar hadduu rasuulku yihi waa sadaqaatu qowmina. Wa kaanat sabiyatun minhum, midda soo qafaashay baa waxay ahayd cinda Caaishata, Caasho agteeda aheedoo addoon bay aheedoo waa lasoo qafaashayoo Caasho haysatay. Fa qaala wuxu uhi: actiqiiha, xore, fa inaha min waladi Ismaaciil, waa waladu Ismaaciil, awlaadi Nebi Ismaaciil weeyaane. Yani nasabka ayaa halkaa gelaya wey, oo rasuulku caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa min walad Ismaaciil. Markaa xorey buu ku yidhi iyadana. Marka halkaasuu keenay, intaasuu keenay baabka cidqiga. Wuxuuna tusinaya xadiisku markaa istirqaaqu lcarab, in Carabta laftooda in la addoonsan karo, oo markaa waxa weeyaan lasoo qabto, dagaalka lagu soo qabto, inay bannaan tahay in la addoonsado. Jihaadka marka la galo ee ciidanku dagaalka u qaado ee gaalada la jabiyo, dadka lasoo qabto ee dagaalkaa lagu soo qabto waa saddex qaybood weeyaan: waa rag iyo dumar iyo carruur. Dumar iyo carruurta iyaga addoomay toos u noqonayaan, waa la kaxaysanaya. Ragga maslaxadda ayuu eegi doonaa imaamku, madaxweynuhu ama naa'ibkiisu. Haddii maslaxaddu ku jirto in waxa weeyaan addoommo laga dhigo, addooma laga dhigaya, addoomay noqonaya. Haddii maslaxaddu ay ku jirto in waxa weeyaan intaa la kaxeeyo asiir laga dhigo, yacani qof la hayo maxbuusa laga dhigo oo hadhow toole Dadka muslimiinta ee ay haystaan ee ay qabteen lagu soo kala bedesho, la maxaabiisteedan baan idin siina, kuwaygana soo siiya, oo markaa maxaabiist lagu bedesho amaba xoolo lagu bedesho oo la waa lagu sii dayna, lacag iska bixi, ama lagu galladaystaba oo la yidhahdo fasax baa tay. Saddexdaaba kii markaa maslaxaddii ku jirto yuu eegi doona. Waxaa kale ku jira maslaxaddu in la laayo lafteeda waa la eegi karaa. Haddii markaa ay noqoto maslaxad ku jirto in la dilo oo dilitaanka la dilayaa faa'iide muslimiinta ay u keenayso, waa la dili karaa iyadan. Marka ayagu maslaxadda imaamka ayaa loo eegi doonaa. Wa canhu radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaala: laa yaqul axadukum, midkiinu inuu odhanin acim rabbaka. Marka addoonkii acim rabbaka wawadi rabbaka isqi rabbaka yaanu odhanin. Yani acim rabbaka waa sayidkaagii quudi, wawadi rabbaka sayidkaaga u weysaysii, isqi rabbaka sayidkaaga markaa waraabi. Walyaqul sayidii wa mawlaaya ha yidhaahdo. Markaa rabbakadaasi ayuu rasuulku diidaya alay slam, karahsanayaayo. Waxa weeyaan xaqiiqat rububiya de ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, waayo lianna araba huwa almaalik walqaa'imu bishay, ilaahay baa la keliya. Markaa saasuu rasuulku karahsaday calayhi isalaatu wasalaam. Haddaba alrab, rabbi, haddii alif iyo laam la geliyo oo alrabbu la yidhaahdo, ilaahay mooyaane cid kale laguma sheegi karo. Ilaahay mooyaane cid kale laguma sheegi karo. Laakiin haddii alif iyo laam aynan ku jirin, cid kale waa markaa waa lagu sheegi karaa, oo rabb libil iyo rabb lmaal iyo rabb lbeyt waa la odhan karaa. Walyaqul sayidii wa mawlaaya, sayidkaygii mawlahayga ha yidhahdo buu. Walaa yaqul axadukum, midkiin inuu odhan cabdii amatii, addoontayda, addoonkaygi, lianna xaqiiqada cubuudiyadu ilahay baa mutaystay oo keligiis kale. Walyaqul fataaya wa fataatii wa ghulaamii, sida markaa alfaadaasi ha isticmaalo. Waa alfaad tilmaamaysa cabdi oo kalena weeyaan, qofkan la mulkiyo, qofkan uu leeyahay bay kutusinaysa. Laakiin cabdi inuu odhan xaqiiqada cubuudiyada ilahay baa iskale subxana wa tacala. Wa canhu radia allahu canhu qaal: ida ataa axadakum khaadimuhu, markuu midkiin khaadimkiisu uu keeno, biacaamihi, cuntadiisa markuu u keeno, fain lam yujlishu macahu, hadduuna maciisii fadhiisiinaynin, falyunaawilhu, ha u dhiibo, luqmatan, hurmo, aw luqmatayn, ama laba hurmo ha u dhiibo, aw aklatan, ama cunitaan, aw uklatayn, ama laba jeer wax la cuno ha siiyo. Luqmada iyo akladu waa isla macno weeyaan, waa hurmadaa markaa la cunayo weeyaan. Hal hurmo ha siiyo ama laba hurmo ha siiyo. Sababtuna waxa weyan de isaga fainahu waliya cilaajahu, fainahu khaadimku waliya cilaajahu, isagaa tawaliyey cuntada samaynteedii, shaqadeediina qaaday oo dee qiiqiisii iyo hawshiisi isaga ku baxday. Marka markuu cuntadii kuu keeno, qofka cuntada kuu sameeyey ee kuu shaqeeyey ee shaqaalahaagii ahaa, markuu cuntada uu keeno, dee soo fadhiiso, cuntada la cuno. Haddii aan caynkaa samaynaynin, wax ka sii, wuxuu cuna sii, ha dirin markaa cunto waxba la-aan ha dirin, waayo isaga arrin isaga dee kaba soo shaqeeyeyba. Fa inahu waliya cilaajahu, cilaaj marka waa samayntii weyaan. Wa canhu radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wala slam qaal: idaa qaatala axadukum, markuu midkiin uleeyo, qaatala markaa laba macnoba waa lagu micneeyeyo, qaatala bimacnaa daraba, markuu midkiin uu garco, qaatala axadukum ay daraba axadukum, markuu midkiin uu qof ama addoon ama uu garaaco, falyajtanib ilwajh, wejiga hoga dheeray, wuu edbinaya. Marka waxaa kale waa calaa daahirihaayo, qaatala axadukum, markuu midkiin dagaalamo wey, cidduu doona hala daga, hatuu xataa jihaad ku jiro gaalka la dagaalamayo, wejigiina kaga dhufani, taana waa lay. Lakin riwaayadka qaar ba waxa ku yimid darabadaas, idaa daraba, oo lafdiga Muslim oo kale waxa weeyaan idaa daraba. Bukhaarina fi ladab bilmufrad, idaa daraba axadukum khaadimahu, markuu midkiin khaadimkiisa uu ulaynayo ee uu edbinayo, falyajtanib ilwajha, wejiga ha uga dheeray. Marka qofku marka la edbinayo sideedaba, hadduu ciyaalkii yahay, caruurtii, iyo haddii dumarkii ay yihiin, wejiga waxba laga dhufan maayo, wejiga laga dharbaaxi maayo, ama gacanta meelahaasa laga dhufanay.
Qofka meesha ugu quruxda badan Ilaahay uu siiyey waa wejiga wey, wejigaa ugu qurux badan. Markaa wejigii waxba ha kaga dhufanina, taasuu diidaya. Markaa qofka markaa la edbinayo, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, waa looga ilaalinayaa wejiga, waa looga ilaalinaya wejiga, wax lagaga dhufan maayo. Inaguna waxa ugu horrey qofka wax laga dhufto waa halkee? Waa wejigaba. Xataa carruurta marka la edbinayo waxa ugu horreeya dhabankaa laga dharbaaxaya, waa dharbaax. Ya waxaa laga yaabaa inay fool xumayso inta wax ka dhaco. Sida kale weedbi oo gacmaha ul yar soo qaado kaga dhufo, ama dhabarka meel yar kaga dhufo. Waay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Baabun fi lmukaatabi. Mukaatabka, mukaatab waxa waa addoonka lacag inta lagu qoray lagu yidhi iska soo bixi. Addoonka lacag baa lagu qoraya, waxaa lagu odhanaya waa lagu xoreynaya, lacag intaa leeg shaqo tagoo soo bixi. Sanad ama 2 sanad ba loo qabanaya, muddadaas buu lacagtaas kaga soo bixinaya. Markuu lacagtii dhamaystirana xor buu noqonaya. Marka waa siyaabaha wax lagu xoreeyo, inuu qofku sidiisaba u xoreeyo, inuu addoonka intuu wax ku dhuftay dabeetana uu xoreeyo. Matalan addoonkii baa laga yaabaa inay wax kaga dhacday, gacan baa kaga dhacday, waxa la odhanaya xore. Ya inuu lacag lagu qoro la iska soo bixi, dabeetana markaasaa iyadana lagu xoreeyo. Siyaabahaasa wax lagu xoreeya. Marka tana waa mid ka mida weeyaan. Can Caaishata radia allahu canha ana Bariirata jaaat. Bariira radia allahu canha waxay u shaqayn jirtay Caaisha. Intaynay Caasho iibsatay dabeetana way xoraysay. Addoon bay ahayd, dad baa lahaa. Inta aanay waxa weeyaan aanay xoreynin ee aanay iibsanin ayaa ay u shaqayn jirtay radia allahu canha. Dabeetana dadkii iska lahaa ee addoonta ay u ahayd ayaa lacag ku qoray. Waxay ku lacag intaa leeg iska soo bixi. Waxaan filaya 9 wiqeedood dahaba ayay ku dhahaan soo bixi. Markaasuu u timid Caaisha radia allahu canha iyada oo ka doonaysa inay ka caawiso lacagtaa lagu qorayo. Waxaas lacagtaas waa igu badan tahay, ma bixin karayo, iga caawi. Caaishana radi allahu, si xadiiskanu ku arki doonno, waxay ku tidhi reerkii inii qoladaa u tagoo haddii ogolaadaan in aan gebigaba lacagta u tiriyo oo anigu aan ku xoreeyo oo welahina anigu aan yeesho, caynka waan samaynaya. Way u tagto, way u sheegtay, way diideen. Waxay yidhahdeen lacagtan ha kaa bixiso, walahana annagaa le. Welibu waxa weeyaan addoonka marka la xoreeyo qofkii xoreeyey iyo isaga walaa ka dhexeynaya, wax wala la yidhaahdo ayaa ka dhexeynaya, kaana annagaa iska yeelanana bay yidhahdeen. Deetna rasuulku u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu u sheegay, wuxuu ihi xore, washtaritii lahum alwalaa, walahanay doonayaanna u shardi. Sideedaba walaha waxaa iskale qofka wax xoreeyunbaa iska lehe, cid kale ma lehe. Adu waxaad ku tiraahdaa waa xor, waan lacagti waan bixiy, waan xoreeyey, walahana idinkaa iskale dheh. Walaha ayagu yeelanba maayaan, waayo walaha waxaa iska leh qofka wax xoreeya iskale. Ina Bariirata, Bariira, jaaat waa timi, tastakiisuhaa, Caasho u timi, tastakiisuhaa fii kitaabatihaa, qoraalka lacagta lagu qoray, iyada oo tastaciinuhaa, iyada oo ka kaalmo dalbaysa inay uga kaalmayso fii kitaabatihaa, qoraalkeeda. Walam takun qalat, may ahayn mid bixisay, min kitaabatiha ay min maali kitaabatiha, lacagtii lagu qoray, shay-an mid wax ka bixisana may ahayn, waxbaba kama bixinba. Qaalat laha Caaisha, Caaisha waxay ku tiri radia allahu canha: irjici ilaa ahlika, reerkiini ku noqo. Yani ehelka wuxuu kala jeedaa waa qoladii marka waxa weeyaan sayidka u ahaa ee saadaadda u ahayd. Fa in axabuu, hadday jeclaadaan, an aqdiya canki kitaabatiki, maalkaa lagugu qoray inaan anigu bixiyo oo wayakuuna walaa'uki lii, walahaaguna aniga ii sugnaado, facaltu, caynka waan samaynaya. Fadakarat dalika Bariiratu liahliha, fadakarat dalika, arrinkaas ayay u sheegtay Bariiratu, Bariira, liahliha, ehelkeeda ayay u sheegtay, dadkii lahaabay u sheegtay. Fa abow, waa diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: in shaaat, hadday doonto Caashi, an taxtasiba calayki, inay kaaga haddii ajar kaa doonayso, faltafcal, ha samayso. An taxtasiba calayki, haddii ajar kaa doonayso inay kaaga shaqaysato oo Ilaahay ajar kaa siiyo, faltafcal, ha samayso oo lacagtan ha iska bixiso iyadu. Wayakuuna walaauki lana, walahaaguna marka annaga hanoo ahaado. Qaalat, marka waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: fadakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, arrintaas ayaan rasuulka u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ihi: ibtaacii, iibso, fa actiqii, xore, fa inama alwalaau, waluhu wuxuu u ahaaday uun liman actaqa, cidda xorsan buu u ahaaday. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, dna rasuulki Ilaahay baa kacay, yani waa khudbadeeyey.
Faqala wuxu uhi: maa baalu unaasin, dad arrinkood muxuu yahay, yashtarituuna shardiya shuruuطan shuruud laysat fii kitaab illahi, kitaabka ilahi aan ku sugnayn. Qolinka shardiya maxay ahaayeen? Man ishtarada, qofka shardiya, shardan shardi laysa fii kitaab illahi, kitaabka ilaahi aan ku jirin, falaysa lahu umuu sugnaanin, falaysa lahu umuu sugnaan weeye shardigaas, ama fa huwa baatilu. Wain ishtarata, haba shardiyo, mi'ata shardin, 100 shardiba ha shardiyabe, shardullaahi axaqu, shardiga ilaahaybaa xaq yaa mudan oo wa awthaqu adag, shardiga ilahay baa mudan in la oofiyo ya oo xaq ah, isagaana adag, wa huwa alqawiy. Waay, horta xadiiskan fawaaid aad fara badan baa ku jire. Wuxuu inoogu keenay sheekhu raximah llah addoonkaas, addoonka lacag lagu qori karo oo la odhan karo lacagta intaa la iska soo bixi inay bannaantay, in laga caawiyaana inay fiicantay, oo dadka xaalkiisa ogaada in wax lagu qoray in lacagtii ay siiyaan ka bixiyaan inay fiican tahay. Waay, xadiidka faa'iido culimmada qaar ka mid ihii ay ka soo saareen baa jira, inaan sheegnaan way fiican tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi waxa weeyaan waxay shardisanayaan u ogolow. Oo maxay shardisanay iyagu? Lacagta annaga hana la siiyo, walahana annaga yeelana, adu waa yahay waxay shardisanayaan. Haddana rasulku wuxuu yihi: kullu shardin laysa fi kitaab illah fahuwa baatil. Shardiga ay shardisteen waxba kama jiraan, waa baatil weeyaan. Culimmada mucaasiriinta qaar ka mid a ayaa waxaan ka dhageystay iyagoo xadiidkan markaa waxa weeye ku dabaqay dowladaha muslimiinta. Dowladaha muslimiinta waxaynu ogsoonnahay maanta in awood badan aynan lahayn oo gaaladu ay ka awood badantay, waa shay la wada ogyahay wey. Gaaladu waxay samaysteen waxyaaba fara badan bay u samaysteen oo dadka ay daqdi ku saarayaan. Haddii markaa dowlad muslimiina shuruud loo yeedhiyo, waxaa iyo waxaa waxaa samee, haddii ay markaa waxaa samayn weydana mushkilad weyn ay kaga imanayso, inay aqbashaa wax dhiba male ba yidhahda ya inay aqbashaa oo yidhahdaan waayo xagga fulintuunbaa imanayso, de waxay inaan la fulin bay noqonaysa shuruuddaasi, laakiin inay aqbalaan wax mushkilada ku keeni mayso. Waan aqbalnay, adama garata. Imika qaraarad baa la soo saaray Alumam Almutaxida, Qaramada Midoobey qaraarkaa soo saartay, waa inaad qaadataa. Haddii awood u leedahay inay diidda way diidayaan, laakiin haddii aynay diidi karayn, mushkilad weyn ay markaa ku imanayso, aqbalitaanka aqbalaan maslaxad ugu jirto, way aqbalayaan, lakin fulin maayaan. Saas markaa ay tilmaamaan. Halkan xadiiskan ka qaatay. Kitaabu lhibati. Bismi illahi araxmaan araxiim. Hibada ayuu kitaab u yahay. Markaa kanaka hibada ayuu kitaab u yahay. Marka hibadu waxa weeyaan tamliikun bilaa ciidan fi lxayaati, waa qof oo shay la siiyo oo shaygaa la siiyey waa mulkiya, welibana intuu nool yahay iyuu qofku bixinaya shayga oo qofkaana uu siinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaa nisaaa almuslimaat, dumarkii muslimaadka ahaayo, laa taxqiranna jaaratun, gabarh jaarihi yaynay xaqiranin, shay-an tuhdiihi, shay u hadiyeynayso, lijaaratiha, gabadha kale jaarkaa waxay u hadiyeynayso yaynay xaqiranin, walow firsana shaatin, lax qoobkeedna ha ahaatee, yacni wax yarna ha ahaatee, inaad jaarkaaga wax u hadiyeysid ha xaqiranin. Laa taxqiranna jaaratun, gabadh yaynay ka xaqiranin, lijaaratiha, jaarkeeda shay u hadiyeyso yaynay ka xaqiranin, oo yaynay soo waxan waa wax yare, maxaabaad ka bixini. Walow firsana shaatin, lax qoobkeedba ha ahaato, qoobka laxdaba ha ahaato. Qoobka maxaa laga cunay? Maxaa laga cunay? Kuma yaalaan. Can Caaishata radi allahu canha qaalat licurwata, Curwat ibnu Zubayr oo ay habaryar u ahayd oo walaasheed Asma ayaa dhashay, ayaa waxay ku tidhi: yabna ukhti, inankii walaashayow, in kunnaa innaa kunnaa waxaanu ahayn lananduru qaar eega ila alhilaali bisha, uma alhilaali, deetna bisha ku xigta, uma alhilaali, deetna bisha kusii xigta, halaathati ahilatin, 3 bilood baanu eegi jirno, fii shahrayni, 2 bilood ku dhex jira, wamaa uuqidat, aan la shidin, fii abyaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, Guryaha rasuulka dhexdoodana aan lagu shidin naarun dab. Marka 3 bilood, 3 bilood ayaanu bilashada, 3 bilood bilashadood baan eegi jirnay. 2 bilood, yacni bisha koowaad baa bilatay, way dhammaatay. Tii labaad baa bilatay oo bishii waanu aragnay, way dhammaatay. Tii saddexaad baa bilatay. Markaa 3 bilood baa la arkay, maxaana dhammaaday? Labaa dhammaaday, 60 cisho saa ugu dhammaaday. Markaa saasay ujeeda fii shahrayn. Marka tii saddexaadee bilatay ayaa lagu dhex jiraa markaa wey, markaasaa laga yaabaa in waxay helaan. Wamaa uuqidat aan la shidin fii abyaati rasuuli llahi sal naar dab aan laga shidin. Faqultu waxaan ku uhi yaa khaalatu, habaryaray, maa kaana yuciishukum, maxaa idin noolayn jiray ood ku noolaan jirteen? Qaalat waxay tiri: alaswadaani, labada madmadow ayaan ku noolaan jirnay, attamr walmaa, biyaha iyo timirta, labadaasaan maaragtay ayaan cuni jiray. Ilaa annahu hase ahaatee kaana lirasuuli llaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilahi waxaa u sugnaa jiiraanu min alansaari, jaar ansaarta ka mida, jaar ansaara ayaa uu rasuulku lahaa. Kaanat lahum manaaixu, waxaana u sugnaa manaaix. Manaaixda waa hanamun fiiha laban, waa ari marka waxa way irmaan, ari irmaan bay haysteen oo caana leh. Wa kaanuu waxay ahaan yamnaxuuna rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalama, rasuulka ilahi waxay siin jireen min albaanihim, caanahooda ay wax ka siin jireen, caanaha riyaha ayay marka wax ka siin jireen ama caanaha ariga. Fa yasqiinaa, dabeetna waa na waraabin jirayoo caanaha marka loo keeno ayuu rasuulka na siin jiray. Annagu waxba aan haysan ba caanaha loo keeni jiray, markaas annagana na siin jiray. Marka jaarka rasuulka calayhi salatu wasalaam baa hadiyad u keeni jiray weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaal: low duciitu, haddaa laygu yeedho, ilaa diraacin, diraac haddaa lagu yeedho, waa dhudhun weeyaan, aw kuraacin, ama mijo, mijaha lugaha markaa haddaa laygu yeedho, iyaguna waxba kuma yaalaan. Ya diraacu waa togoogtuna way noqonaysaa, kuraacuna waa mijahaas weeyaan, mijihii xoolaha. Haddaa la igu yeedho, yani waa shay xaqiran weyaan oo iska hooseeya bu wey. La ajabtu, waan ogolaan lahaa buri, waan ajiibi lahaa. Qofka ii yeedhay waan ajiibi lahaa oo waan u tegi lahaa. Walow uhdiitu, haddaa laiisoo hadi walow uhdiya ilaya, haddaa la iisoo hadiyeeyo, diraacun, diraac haddaa la iisoo hadiyeeyo, aw kuraacun, ama mijo haddaa la iisoo hadiyeyo, la qabiltu, waan aqbali lahaa. Waxa lagu soo hadiyey hadduu yar yahay hadiidin, waad aqbalaysaa. Weliba qofka kusoo hadiyey haddaad ka abaalmarin kara si wanaagsan, haddii kale u ducaynaysa. Adiguna ha xaqiran waxaad bixinaysa, walo wax yarba ha ahaadaba. Can Anasin radia allahu canhu qaal: anfajnaa arnaban. Anfajna macnaha waxa weeyaan, haday jeer bakaylo markuu meel uu ka hoos carara dadka, meel yar meel buu ku dhuubanaya, deetana marka agbarsid buu ka agboodaya ya. Marka anfajnaa arnaban, bakayle ayaanu erinay oanu kicinay buu yidhi, bimari Dhahraan, meesha Mari Dhahraan la yidhaahdo, markaa rasuulkii la socdeen. Fa saca alqawmu, dadkii waa daba carareen se usoo qabtaanoo falagabuu, waa daaleen dadkiiba. Markuu orday yaa laga daba yaacay, qabtaa las yidhi, marka way qaban kari waayeen, dadki way daaleen. Marka fa saca alqawmu, dadkiiba marka way daba carareen se u qabtaan, falagabuu, waa daaleen. Fa adragtuhaa, waan soo haleelay buu yidhi, oo waan qabtay. Isagu marka uu da'yara, nin da'yar buha. Fa atiitu biha Abaa Alxata, Abaa Alxa markaa u keenay. Abu Alxana waxa weeyaan hooyadii ayaa u qabay. Fadabaxaha, waa gowracay. Wa bacatha ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu u diray biwarikihaa, misigteeda ayuu diray, aw fakhidiha, aw fakhidayha, ama labadii boodi ayuu diray. Faqabilahu, rasuulkuna waa aqbalay. Wa fii riwaayatin wa akala minhu, waxbuu ka cunay. Marka waa bakayle horta, bakayluna xalaal iyuu tusinaya. Kow, waxaa kale ayna tusinaya shay yar buu iska ahaa, lugtii baa loo diray, intaa haa cuna rasuulku geey, waxaa yar weeyaan, muu diidin rasuulku, waa aqbalay. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: ahdat Ummu Xufayd, Ummu Xufaydin khaalatu Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas habaryartii oo Ummu Xufayd la odhan jira, waxay usoo hadiyeysay ila nabiyi sala allahu alay wasalam aqitan. Marka Ummu Xufayd iyo Ibnu Cabaas hooyadii iyo Maymuuna oo rasuulka haweeneydiisii ahayd, saddexdaas waa lalay haaya. Marka miyigay ka timi gabadhani, magaaladeeda timi. Marka walaasheedo Maymuuna ah baa magaalada degan rasuulku uu qabaa calayhi isalaatu wasalaam. Waxay u keentay hadiyad.
Hadiyadda marka maxay noqonaysaa? Waxay u keentay aqitan, aqidku waa canaha la fadhiisiiyey wey, wa samnan iyo subag, wa adubban iyo dabbi. Dabbigu waxay shabahdaan, had jeer waxaa lagu micneeyaaba masaacagalida lagu micneeya, lakin maaha masaacagalide, way u eg tahay, way shabahdaa, waa isku fasiilun weeyaan. Marka kaa maaha. Faakala nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku waxa uu cunay min alaqiti, caanihii buu wax ka cunay, wasamni iyo subagii, caanihii la fadhiisiiyey iyo subagii buu wax ka cunay. Wa taraka aladubba, waxaa kaloo iskaga tegey bahashaasna waa ka tegey, taqaduran, isagoo qurunsanaya, yani shay muu jeclaysanin. Marka Khaalid bn Waliid radia allahu canhu, oo isagana ay marka waxa wey Ibn Cabaas ay habarwadaag ahaayeen, ayaa meeshaisna joogay. Markaa waa soo jiitay, waa cunay isagu. Fa ukila calaa maa'idati rasuuli llaahi sala allahu alayh wala slam, rasuulka Ilaahay maa'idadiisii ama miiskiisii wax lagu cunayay ayaa lagu cunay. Walow kaana xaraaman, hadduu xaaraan ahaan lahaa, maa ukila calaa maa'idati rasuuli illah, dabbigu hadduu xaaraan ahaan lahaa laguma cuneen maa'idadii rasuulka. Maa'idada waxa la meeshan wax lagu cuno, miiskan oo kale ama halkaas la dhiganayo shayga ee wax lagu cuno ayaa la dhaha, halkaa laguma cunayn weyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam idaa utiya bicaamin, cunto marka loo keeno, sa'ala canhu, waa weydiin jiray, ahadiyatun am sadaqatu, ma hadiyad ba soo sadaqo? Haddaa cuntaba loo keeno wuxu odhan jiray ma sadaqa ma soo hadiyad? Fain qiila, haddaa la idhahdo sadaqatun, sadaqa weeye, qaala liasxaabi, asxaabtiis wuxuu ku odhan jiray kuluu cuna, walam yaakul, ma cuni jirin, waayo dee isaga sadaqada xaaraan bay ka ahayd. Wain qiila, haddaa la idhahdo hadiyatun, hadiyad weeye haddaa la yidhaahdana, daraba biyadihi, gacantiisa ayaa markaas waxa weeyaan uu gudagelin jiray inuu cunto. Daraba ay sharaca fi lakl, cunitaanka ayuu gudageli jiray weeyaan. Fa akala macahum, saxaabada waa la cuni jiray. Marka sadaqo xaaraan bay ka ahayd, sadaqada waa iska ilaalinaya, laakiin waxa weeyaan hadiyadda waa qaadan jiray, hadiyadda waa aqbali jiray, walaa haba yaraatabe. Haddaa xataa loo yeedho oo la yidhaahdo noo kaale maanta, oo qolada u yeedhay ay markaa dad waxna aan haysanin, ya wax yar haysta, waxaa yar haystaan ugu yeedhan buu la cuni jiray rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Halkaan ku dayna, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wcala alih wasaxbi ajmaciin.